Xildhibaannimo ay heleen horay u socdeen, laakiin Deni weli addoon inaad u noqotaa aday liidnimo kuu tahay. Denina kuma soo ceshan doono oo kuma baahna. Waqooyi Barina way ku dhaaftay. Waa isa sixi kartaa. Siyaasaddan dhallinyaraha baa u tahay. Waxay ahayd haddiiba aad Muqdisho tagtay oo aad xildhibaan federaala noqotay oo dadkaaga iyo dalkaaga ay dagaal galeen, inaad fagaarayaasha maamulkaaga wax loogu dhicinayo kasoo muuqatid, laakiin inaad dabada qabsatid oo rajooyinkii dadkaagu hiigsadeen oo qiimaha badan oo naf iyo maal iyo dhiigba ku bixiyeen aad zero ka dhigatid, dhafoorkaagaad ka eegaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddida nabadda oo maantana Buuhooda jooga, malaha shalayna ka khudbadaynayay golaha wakiilada. Hay-ad madax bannaan oo shaqo loo dirsaday oo madaxweynuhu uu xusho inay baarlamaanka u tagto, codka kalsoonida ay weydiisato, taasi waa nidaam ku cusub dowladnimada Soomaalida oo Waqooyi Bare ay baraysa wey. Hay-ad madax bannaan oo madaxweyne intuu iska magacowday iska soconaysaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye, hay-adda waddankan ugu sarraysaa waa baarlamaanka weeye. Ama madax bannaanow ama ha madax bannaanaan, sharaf bay u tahay Salmaan Cabdimadoobe oo aa ogtihiin aqoontuu leeyahay, hay-adaha uu kasoo shaqeeyey iyo tiimkiisa oo isagoo meydhana inay halkaa shaqada ka bilaabaan. Waxaan rabaa inaan ka digo hal qodob. Nabadda waa jecelnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay reer Maka, markii uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf." War Allaha beytkan iskale caabuda, Ilaaha gaajo idinka koriyey oo Qurayshay tujaar iyo ganacsato idinka wada dhigay, Rabbiga subxaanahu wa tacaala idinka magangeli, idinka nabadgeliyey cabsi, wa aamanahum bikhawf, alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Nabad waa jecelaha, laakiin hal ogaada: hadday nimankaasu dowlad yihiin, SNM hadday dowlad tahayna, dowladdoodu nabad ma rabto oo been baa u qoran. Waxay isku dhaarsadaan been weeye, waxay ku dhintaan been weeye, dadka waxay ku dilaan been weeye. Ilaahay inta looga fogaado oo beena bay caadaysteen nimankaas. Habar Jeclo nimanka la yidhahdo dariska aynu nahayna, Habar Jeclo nimanka la yidhahdana nabad ma rabaan. Qaran Soomaaliyeed intay aaminsan yihiin, qaran Somaliland wax la yidhaahdo inta nimankaasi aaminsan yihiin waa cadow. Waad aragteen ilmaha yarka ah ee la weydiinayo: "Cadowgaaga ma taqaanaa?" Haa, buu leeyahay, waa Soomaaliya cadowgeyga, waa Soomaaliya cadowgeyga. Waa ilmo yar oo aan qaangaadhin oo 5 jir ah ama 4 jir ah. Caqiidada noocaasa halkaa ilmaha la gaadhsiiyey, nacaybka noocaasa hee Soomaali loo qabo, inaynu nimankaas, nin la odhan jiray Tiicaay oo maamul la odhan jiray Ximan iyo Xeeb madaxweyne ka ahaabaa wuxuu yidhi: waxaan la kulmay buui oday reer Geda ahoo halkaa shaarka iyo koodhkaba qorigu dalooliyey. Markaasaan waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Adanow, qorigan maa iska dhigtid oo nabad raadisid?" Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Ilaahay hadduu nabad ila doonay darisku iga bedeli lahaa." Warnimay Habar Jecelada carruurta qaangaadhka aan ahayn waxaa ku canqarinayaa deris leeyihiin. Anigu ma garanayo siduu nabad u helayo. Dhulkaa guure ee dadku dadkaa guure ee dhulku ma guuro. Habar Jeclo ayaa ahayd ciddii bixisay wixii Laascaanood ka dhacayay. Dhaawaca wiilka askariga dhaawacma nimankii beddelaya Habar Jecle ahaayeen, ka dhinta Habar Jeclahay kuwii beddelayay. Tirada ugu badan oo ka dhintay Habar Jeclo Isaaq kama dhiman. Xil bay waxay iska saareen inay Laascaanood qaataan ama magaalo la wada leeyahay ay noqoto. Haddaad Habar Jeclay guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gebi ahaan gurubsadoo qaatay. Kalshaalena waxaad geysateen laysla garanayo. Gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiin ah. Galbeed iyo nin Gabiley ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen. Nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabtay Oo aad hore u goysay, gala kuma yidhaahdeen mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan idin garanay. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamay oo waa gambeyeysaan. Gardarraya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Dhulka dadkaa Guure, dhulkuma guuro. Sool waa Somaliland. Nimankaas la yidhahdo Habar Jeclo, Habar Yoonis kuma jirto, Isaaq kalena ismaba gaadhno. Habar Yoonis meelay joogaanba nabad iyo wada xaajood baa suurtagalka ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlayay Ceerigaabo maalinta dhaweyda qoladii goyaasha cali soo dhawanayay, wuxuu yidhi: "Anigu abtiyaashay Warsangeli waa u gurguuranayaa. Habar Jecladan doonaysa," buu yidhi, "in ay nabadda Ceerigaabo qayb ka noqdaan, Biciidaa ugu dhow," buu yidhi. "Biciidana waxay tala saarteen Ilaahay marka laga yimaado Buurmadow. Buurmadowna wuxuu abtiyaasha kula hadlay waa ogtihiin," buu yidhi. "Waxay naga fogeeyaan mooyaane waxba noo soo dhaweyn maayaan."